Hal gabaraa jirto xaafadaan isla degannahay Madiino.
Gabdhaha caanka maxaad kala kulantay?
Ani horta qof caana oo gabar caana weli xiriir aan yeelanay oo maya. Waad wareertay, waad iswaashay, anaad ii timid, kursi qaado, meel fariis.
Ugu horreyn kusoo dhawow page-kayga Cabdifataax Naani. Magacaada buuxa, halkaa ku dhalata, halkaa kusoo barbaartay?
Okay, waa mahadsan tahay Master Nani. Magacayga rasmiga waxaa waaye Sayid Cali Cabdulaahi Cabdilatiif oo ku dhashay degmada Yaaqshiid oo ku barbaaray degmada Dharkeynle, gaaraan Madiino. Degmada Madiina le u naqaana anaga ilaa waagii hore Madiina u naqaanay, ilaa hadda waa la kala jarmaho Dharkeynle, gaar ahaan Dharkeynle.
Waa gartay. Meeq sana jirtaa?
Aniga hadda 46 sano, haddii 25-ka la galano 47 sano ay naqanaya.
47 sano jirtaa. Maxaa kugu dhiiraa social media kusoo biirtid?
Aniga horta social media waa iska daadaawo jiray, waa iska xiiseyn jiray, laakiin waa ku biiraya maba isdhehayna aniga. Bulshadiiba hadday kugu buraarujiso, taas ay u khasabtay inaan ku biiro.
Tan iyo maalintaad ku biirtay, falcelin noocyaa dad kala kulantay, maadaama daadaada ee aada u weyn tahay, lagaagama baran social media?
Micnaha adig dadka 80% inaa hore usii socday jecel yihiin. Dhalinyaro yaryar oo micnaha naftirkooda way jecel yihiin, laakiin kaftanka commentiga way iskaga soo qoraan. Saasay tan waa ku jeclahay, dhib ma waxba ma arko.
Waa gartay. Maxay ahayd ereyada kusoo caanbaxday?
Saan miya.
Maxay ahayd maalintaas, sidee kugu dhalatay marka ereygaas?
Maalintaas waxay igu dhalatay sababtoo ah wadciga magaalada ka jira wuxuu ahaa canshuur kordhinta shakhsiyaadka, ama ha guursado ama geeri ama ha noqoto ama ha lays furo, waxyaaba noocaas oo aniga kolley horta dowlad inay noo imaatay ama guddi ama ka tirsan dowladda ay noo imaadeen na dheheen ma jirto. Halahaasaa la idinka rabaa, saas iyo saas ma jirto, laakiin banaankan ka maqlay hadalkiioo saas marayo oo canshuurtaas la qaadayo. Anigii idaacadda Shabeelle kulanay. Marka waxay iga wareysteen, ka warnaa la yidhi arrintaas. Ani arrintaas raalli kama iyaan dhahay, waayo waqtigii Siyaad Barre waa la iska qaadi jiray ay dheheen. Micnaha waa la isdiiwaangeli jiray, diiwaangelis wuu jiraan dhahay, laakiin lacag ma la iska qaadi jiray. Ani markaa ani hadda fiiri baalka wax kaashinaata la dhahaa jiro, ilaa hadda ani gurigeyga taala, anoo yar oo adiga oo 6 jir meelahaas aniga sawir laga qaaday, dowladda ii sameysay, lacag ma laga qaaday. Iskuulka oo lagu sameeyey baarbe iskuul ahaan dhigi jiray, lacag mana laga qaadi jirin. Waana diiwaangelin way jirta, waa la isqori jiray, waa imaa jiray waaxda oo wax qoritaanka imaa jireen, bilaash ahayd. Laakiin hadda marka waxaa la dhahay lacagaa la iska qaadaa, ma dhici kartaan dhahay marka. Marka sheekada waxay ku imaatay madaala caadi iska dhig, nin oday oo aad tahay, maaragtay ha samaynin leenahay, aniga wax kale maya.
Laakiin ereyga qaabka ku imaa, saan miya, saan miya, bal inooga xasuusi bal.
Okay, su-aashaas markii la weydiiyey waxaan dhahay micnaha idinka micnaha Soomaali waxaan dhahay yaa la idin gaadin, arrintaas ma jirnaan dhahay. Waagii hore waxay weydiisay idaacadda, waxay weydiisay in ay tiri waagii Siyaad Barre waa lais diiwaangeli jiray, diiwaangelis way jirtay, maxaa ka dhihi leedahay dhaheen. Magta diiwaangelis waa jirta, laakiin lacag ma la iska qaadaynaan dhahay, meedaa fakadina ma jirnaan dhahay, meedaa micnaha lacag laga qaadan ma jira. Qofaa la guursanaa, haddii la furana hal dalaaqa waa $10, haddaa soo naqsanaysana waa $10. Micnaha waxyaaba waxay igu noqotay mucjiso. Marka waxaan dhahay dowladda saamiyaan dhahay, madaalo caadi iska dhigno saaxiibow, ya adi laami lee micnaha samaynaysa, laami lee kufaanoysana, laamiga waa ku ogolaan, annaga ma diidanin taas, laakiin micnaha barnaamijkan kale ma soconaysaan dhahay, wax la qaadan karna maa. Marka saan miya madaale, saan miya, saan miya Muqdisho, saan miya aan kusoo marka ma yeelaynano, waa ku salaama maho. Taas ayaad sheekada micnaha yaraa ay dhahay oo yarka ani iga duubayo baasha, ani wareysana kan oo kaamirista oo baalka meel oo waxay ahayd dalcada Kaxda, waa qofkii yaqaano yaqaano meeshaas ahayd. Marka iyagaa i weydiiyeen, marka aniga marka waxay iga ahayd adiga kaftan, micnaha aniga hadda qof micnaha iliidoyo ma jiro bulshada Soomaaliyeed oo dhan, micnaha sida ani aan garowsanahay qof maanta ani inuu iga hor imaaday idhahay horta ma jirto. Taasna micnaha iyagaa iga codsay inaan duubo dhalinyarada, anigana saasaan micnaha ereyadaas aan u dhahay.
Ereyada in xasuusi bal.
Waad wareertay, waad iswaashay, anaad ii timid, kursi qaado, meel fariiso, edebna yeelo, filinkayga waa jug, kaaga waa bug, halow maraxow ee ahayd bis.
Marka waxaana soo qaaday nin marka labo hees waaye. Tan micnaha waad wareertay waa gooni, haduldulina waa gooni. Marka labadii anaa isku qabsada, anina taas isku qabsashadaas anaa samaystay. Marka saaxiibkay Wasbina waxaan leeyahay iga raali noqo, waxaan ku dheelay haddii jiraan waa iga sixi kartaa, haddii aad micnaha oo aan wax kaa qaldanay waa iga raali noqo. Marka anaa jeclaaday inaan ereyadaas dhaho.
Waa gartay. Hadda inaa caan tahay ma aaminsantaha?
Wallaahi saaxiib, waa inaan subaxii nin shaqo soo aadaan ahay. Dadka markii ay saan miya ay dhahaan la dareema inaan caan ahay, inta kale ma dareemayo. Caadi aan isku markaan guriga joogo, xaafadda markaan joogo, qof caadi aan iska dadka qofkaan rabaan iska salaamaa, qofkaan rabaan la baashaalaa. Ilaa qofka caanka ah waa la ilaaliyaa, wuu gabadaa. Ani horta qof caana oo gabar caana weli, ani horta qof caana oo gabar caana weli mid qarsoon ma aha, dadku ay siman yihiin.
Gabdhaha caanka maxaad kala kulantay?
Ani horta qof caana oo gabar caana weli, ani horta qof caana oo gabar caana weli.
Waxaa kusoo raadiyo?
Laakiin rag caan ilaa arka bas oo weli aan salaamay, kor ka salaamo, oo micnaha youtuber iyo waxaas oo aniga aan waa maahane, dad oo weli aan fadhiisanay oo xiriir aan yeelanay oo maya, ma jirto.
Gabar caan oo xiriir aad la yeelatay oo hadda kusoo raadsan ma jirta miya?
Hal gabaraa jirto, xaafadaan isla degannahay, Madiino Dharkenley isla degannahay bes. Iyada hal maalina waxay iga codsatay inaan video la duubo bes. Halkaas mar gabadhaasaa jirta bes qof caana aan wax la duubay oo youtuber iyada oo Farta Faarax la dhaho, aan isku xaafadnahay oo aad isku naqaano, oo micnaha oo minyaraanteeda oo aan aqaanay macala adiga dad aan isku dheeraanahay oo laakiin oo wax xiriir iyo ma ahan aqoon oo maaragtay oo derisnimo oo walaaltinimo bes.
Waa gartay. Hadda xaasila maa tahay mise?
Aniga xaasan leh.
Gartay. Dhibaatada aad kala kulantay baraha bulshada ugu dambeyntii waa dhibaato noocee ah? Maadaama caan aad noqotay, hore laguma aqoon, laakiin hadda waa lagu yaqaanaa wadooyinka, maadaama bajaajlaha haddana aad sii tahay, dhibaato noocee iyo faa'iido noocee ayaad ku haysataa magacaada?
Horta dhib uma arkaba. Hadda baraha bulshada qaybta aan ku jiro wax dhibaato aan kala kulmay, wax wanaag maahine waxaan Soomaalida kale ma kulmin aniga ilaa alaan hadda Muqdisho aan joogo.
Aad amasantahay.
Aad iyo aad.